Xaaladda magaalada Gaalkacyo oo qasan iyo ciidamo ay soo dhoobeen musharaxiin uu buudka kula tuntay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ay ka mid yihiin Indhaqarshe, Alcadaala iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo magaalada lagu soo daadiyey. Banaanbaxyo ayaa ka bilowday bartamaha magaalada, gaar ahaan dhinaca maamulka Galmudug. Ciidamadii ugu badnaa ayaa xirtay jidadka magaalada Gaalkacyo soo gala. Madaxtooyada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa albaabada la isugu dhuftay, waxaana bilowday dhaqaaqyo ciidan. Warbixinta Galwareed oo deg deg ah oo aanu ku eegi doono xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ku kaceen beelihii magaalada Gaalkacyo deganaa. In ka badan saddex musharax oo ugu cadcadda musharaxiinta magaalada Gaalkacyo u socday ayuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka tiray kuraastooda, qaarkood waa la xiray, halka kuwo kalena qoondo dumar loo bedelay. Balse marka hore sheergareeya warbixinta, qaybta faallada nagula wadaaga ragtidiina, soona dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug ayaa maanta laga dareemayaa dhaqaaqyo ciidan, ciidamo beeleed, maleeshiyaad musharaxiin ay wataan iyo sidoo kale dad shacaba ayaa dhagxaan ku jaray jidadka magaalada Gaalkacyo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhaafsiiyey musharaxiin caan ahaa koraastooda, waxaana ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, kadib markii uu Maxamed Xuseen Rooble u sheegay inuusan waxba u qaban karin. Waxaa bilowday kacdoon lagu taageerayo oo magaalada Gaalkacyo ka socda, waxaana kursiga Cabdiraxmaan Alcadaala loo xiray Cabdiraxmaan Odawaa. Sidaan ku helayna xogaha naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo, aag ka mid ah xaafadaha magaaladaasi waxay u xiran tahay ciidamo taabacsan Cabdiraxmaan Alcadaala iyo maleeshiya beelaad ay isku heyb yihiin wasiir Cabdiraxmaan Alcadaala. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo bartamaheeda, gaar ahaan laamiga dhex mara xaafadda ay ku taalo madaxtooyada Galmudug, ayaa waxay u xiran tahay ciidamo taabacsan Jenaraal Indhaqarshe oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Indhaqarshe oo ordaya kursiga Hob 020 ayaa loo xiray gabar sida la sheegay ay keensatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, Faadumo Faandhe, waxaana lasoo saaray jadwalka kursigaasi oo lagu wargeliyey inay qoondaha weyn loo wareejiyey. Arrintaasi ayaa sababtay inay kacdoon bilaabaan maleeshiya beeleed ay isku heeb yihiin Indhaqarshe iyo ciidamadii ilaalada ah oo geeyey magaalada. Sidoo kale dad shacaba oo dhowaan magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay in dadka iskale kursigan ay siiyeen Indhaqarshe ayaa iyaguna banaanbax ka bilaabay bartamaha magaalada. Sidoo kale musharaxiinta loo diiday inay u tartamaan kuraastooda waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo hunguri kaga jiray inuu Gaalkacyo ka soo qaato kursi xildhibaannimo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale isna wada dhaqaaqyo ciidan, waxaana magaalada Gaalkacyo hadda ay ku jirtaa xaalad kala qoqobnaana. Mas-uuliyiintii maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa kala xarooday, mana jiro wax adeeg bulsho ah oo magaalada ka socda. Sidoo kale dadkii shacabka ahaa ayaa labada isugu dhuftay goobahoodii ganacsi. Laamiga weyn ee dhex mara magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug ayaa xiran, waxaana muuqaalo iyo sawirro laga soo duubay bartamaha magaalada ay muujinayaan dad shacaba oo banaanbaxyo dhigaya, taayaro la gubayo iyo sidoo kale dhagxaan iyo biro lagu gooyey bartamaha laamiga. Sidoo kale ciidamo hubaysan ayaa ka muuqanaya muuqaalada laga soo duubay magaalada, waxaana socda dhaqaaqyo ay isugu keenayaan bulshada musharaxiinta ku sugan magaalada Gaalkacyo ee loo diiday inay kuraastooda u tartamaan. Shirgaraya warbixinta, qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.